Haddana sidai ayd kumayna daynin iyagii dowladdooda ka mid ahayd ee mustaqbalkoodii ku xidhnaa ee dhul ma ayna haysanin bay sii laayeen. Caqliga iyo doordhe. Saakana maxay leeyihiin? Masaajidda aan gallo, culimmadu ha ducayso, aan qunuudno, aan Ilaahay barino. Marka hore waxay lahaayeen ma iman karo, waynu qarxinaynaa, waa buufinaynaa. Saakana maxay maraysaa? Aynu masaajidda gallo. 7 beri ma aanaa seexanin, 8 beri ma aanaa seexanin bay maraysaa. 34 sano oo lafatunka lagu watay baa soo afjarantay. Calibsagaad waa run, 38 nin oo Dhulbahantaa ku dhimatay Calibsagaad. Hadda 600 oo wiil oo Dhulbahantaa ka dagaalamaya oo 250 BF ay tahay Puntland, inta kalena ay SSC ka timid baad ka dagaalamaya. Calibsagaad intayna kaga dhimatay ma jirto, idin kama dhiman. 34 sano oo lafatunka lagu watay baa soo afjarantay. Maxay ku soo afjarantay? Laba gobol oo waqooyi galbeed oo Idoor una wada lahayn bay ku soo afjarantay. Maskaxda caafimaadka qabta hadday talin weydo, caqligaagu hadduu waxa iman doona ka fikiri waayo, maskaxdu waxba kuma samaynayso. Subaxii markaad marbushka timaado, wixii aad aragtay haddaad la soo kala hadlay, ceeb baad kala dhaxlaysaa. Waana saa ka timid. Waa dilaynaa, hala laayo, buufiya. Maxay keentay? Ya waxay keentay aynu qunuudno, masaajidka gallo. Cidda qunuudaysa, cidda masaajidda gelaysa, dee haddii masaajidda la galo way fiican tahay. Waxaan arkaya nin madaxweyne ku-xigeenah oo reer Puntland ah oo Dhulbaanta ah oo Jaamac Siyaada oo maalin dhowd Xamse leh nin ogaadeen hadduu yimaado Laascaano, nin ogaadeen oo dugsi qur'aan buu furhayaa. Sharaf bay noo tahay inaanu dhahno inaadan macaane Dhulbaanta waa tolkana, inaanu dugsi furro oo diinta qur'aanka aad nagu shaabadayso. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaaliya haddaanaan Itoobiya xaggaa ka jirina maanta maba ina jirteenba. Haddaanaa diinta keenina dad badan baa gaalo ahaan lahaa. Inaadna tiri waa masaajidkuu ka akhriyahayaana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin caqligaaga unbaad hadashay, tolkaana adigu riix baad isleedahay. Adigu nin Dhulbaanta aad tahay, adigu nin reer SSC aad tahay, kayskaaga iyo madaxweynenimada Puntlandna wuu soo afjarmahayaa. Lafaan la turayna faanka lagama dhammeeyo. Meeshaad ku abtirsanayso iyo meeshaad ku dambaynaysana waa SSC. Nin kasta maxaa soo afjarmahaya saaka oo kale? Waxaa soo afjarmahaya baarlamaankii Idoor uu dhihi jiray waa SSC ee waayer horgallada u haystay, waa soo afjarmahaya. Waxaa soo afjarmahaya baarlamaankii ay Puntland soo xuri jirtay ee dowladda federaalka ah. Waxaa soo afjarmahaya Puntland baarlamaankii ay dooranaysay 17-kii hadda ugu dambeysay ay ka midka ahaydee Deni uu lagu soo doortay. Shakhsi kasta oo siyaasad ka leh, ama Puntland joog ama Idoorland joog, shakhsi kasta oo dan ka leh oo siyaasadda SSC danaynaya ama xil ka raba dowladda Soomaaliya, waxay noqonaysaa waajibku in uu soo maro Firdhiye iyo SSC. Waxyaalaha laga oodahaya, Cigaal Shidaad ninkii la odhan jiray bay Subxaaya isagoo jiifasanka ka martay. Markaasuu ay waxaa la yidhi, "War Cigaal, maxaad la ooyeysaa?" Subxaayadu waxba ma qaniinte. Wuxuu yidhi, "Waan ogahay Subxaayaan ina wax qaniina, waan ogahay, laakiin waxaan diidanahay oo aan ka dhimanayaa maskayga halqaya Maraykanka martay. Subxaaya hadday saaka martay, berrin aabis baa maray." Ya hadalkan maxaan uga jeedaa? Hadalkan waxaan uga jeedaa dee SSC way tagtay. Nin bini aadam oo isaaka u baahan tahayna ma jiro. Nin bini aadam oo ay u baahan tahay ma jiro. Dhiig bayna ku timid iyo xiniyo rag iskama imanay iyo gabdho iyo hooyooyin iskaashaday. Saaka waxa ka dhacaya meeshan waynu aragnay. Waxaasoo dhan waa soo afjarmahaya. Waxaa soo afjarmahaya waqooyi galbeed wixii la odhan jiray oo saddex gobol ay soo go'een dowladda Soomaaliya. Waqti dheer baan anugu sugahayay heerkan kada inuu is iidoor gaadho oo meesha ay gaadhaan oo kibir heerka ay ka gaadhaan. Yaa ka dambeeyey? Xukuumadihii Ina Siyaad Barre intii ka dambeysay dowladda Soomaaliya soo qabsaday baa ka dambeeyey. Yaan lala hadlin. Aha, waa waqooyi galbeed, way sii fogeynayaan, waa la dilay oo yaan la dilin oo dowladda Soomaaliya yaa dhib ka soo gaadhin. Majeerteen baa ugu horreeyey oo yaa ku xigay? SPM iyo SDF baa ku xigay iyo USC baa ku xigay.
Ma qabiil Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya dhib ka soo gaarin baa jira? Maya. Wax sheeganay miyaynu aragnay? Maya. Waxay ahayd dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada raba oo qolyahan hadda SSC Khaatumo ay ugu horreeyaan, siyaasiyiinta Soomaalidu hadday caqli leeyihiin, inay u yeedhaan, saamaynta ay leeyihiin baa yaraan lahayd sida maanta taagan. Gorgorta ay gelahayaan baa yaraan lahayd. Kibirka ku jiraa soo afjarmi lahaa, waana ta maanta taagan. Ma ayna dhicin ee raggeedii ma helin dee. Xamse iyo Xasan wax kastoo xumaana oo ay sameeyeen iyo wax kastoo ay ahaayeen, anigu shakhsiga taageersan ma ihi, laakiin rikoodh baa yaalla. Rikoodhka yaalla muxuu yahay? Goori ogoosadkii oo la kala jaray baa yaalla. Waxaa yaalla dad dulmanaa oo dulmigiisii uu soo afjarmay. Rikoodhkaasaa u yaalla Xasan iyo ninka la yidhaaha iyo Xamsi. Ilaa ninka haddaad xitaa mucaarad ku tahay, wanaaggiisa waa inaad sheegtid. Iyagu ma fiican yihiin? Anigu ilama fiicnayna, waa siyaasadooda waan ka soo horjeeday, waxyaalahay samaynayaan waan ka soo horjeeday, laakiin ta maanta ay sameeyeen waa credit, waa 100 buu 100%. Cidda saaka la hadal haya ee meel walba taagan ee calankeedu luulan yihiin waa Xasan Sheekh iyo Xamsi. Anugu hadalku si meeshuu yahay inaan dhigaan jeclahay. Nin dafiri karayna ma jiro, ka dafirana waa xaasidee. Iyaga xiniyahooda ku keensaday, iyaguna maxay sameeyeen? Waxaan aaminsanahay, maxaa ku kalifaya dowladdii Soomaaliya inay soo guurtay oy meesha wada timid? Dowladdii Soomaaliya ruux uma maqna. Soomaalidu libinta waxa la yidhaahda iyo guushay taageertaa. Igu sawirta anna iraaci, qalas baan ahay, SSC baan ahay. Maalinkii laydin haystay nin idin lahaa miyaad aragteen? Maya. Reer SSC maya. Guusha aad keensateen iyo go'aanka aad gaadheen iyo saad isu xorayseen iyo dadnimadiinna baa keentay in la taageero oo igu sawir loo yimaado. Culays aydan qaadiba karin. 3 sanaad dagaal ku jirteen, 3 sanaad dagaal ku jirteen, culays aydan qaadi karin. I don't know inay budgetkii iyagu bixiyeen shirkankada iyo waxankada dowladda Soomaaliya inay bixiso war ma haya, laakiin culays aydan qaadi karin baa laydin saaray. 3 sanoo dagaalaba waad qaadeen, iska dulqaata. Laakiin nin dhib golay waxbuu ugu xishay, dhidibka muu aasay. Taa midhaheedii baad guranaysaan. Culays kasta oo laydin saaro, Soomaalidu waxay dhahdaa hal 30 qantay saacad kuma dari weydo. 3 sano oo dagaalamayseen oo naf iyo maalba aad meel dhigteen ood idinku isku tashateen, toddobaad dulqaata, ha laydin rafaadiyo. Ya caano markii lagu siiyo dhil caanaha laguu soo liso, xun baa ka buuxda caanaha geela. Xumbada cun, xoorta cun, dhaydu iyadaa imana bay ahayd. Rafaadka toddobaadka ay inta idinla joogaan waxaa ka dambeeya wanaag baa ka dambeeya. Dulqaata, samra. Ayno inay culays badan tahay, anugu waan aaminsanahay oo ma in culayska intaa lagi la saaro. Haddii ay saareenna, budgetka ku baxaya meesha inay bixiyaan baa fiican. Inay bixiyaanna warmahaya, anu kuma dambaabi karo. Taana halkaasaan dhigay. SSC hal baan leeyahay. Senior waa la kala soocaa. Barta aad joogtaan midnimaad ku gaadheen, haa. Barta aad joogtaan dhiig baad ku gaadheen, haa. Barta aad joogtaan xiniyihiinaad ku keensateen, haa. Qof bini aadam oo abaal ugu qabtaan ma jiro. Qof bini aadam ood abaal ugu qabtaan. Waxaan ogahay oon qirahayaa, anugu weliga carro Dhulbaanta ma tegin anugu, laakiin SNM iyo dagaalka dadka marka ay ku bilowday baa in aan raadiyo oon taariikhda raadiya iyo ii bilaabatay. Cidda kale a taariikhda aan haya, laba qolo oo Soomaali ah yaa gumaystayaashii heshiis aan la gelin. Number one, SSC way diideen ina Ingiriiskii uma baahnin wax la ilaaliya, xabad bayna kala hortageen. Ogaadeenna col bay baahayeenoo geela soo xareeya intuu yidhi bollada ciloobay. Weligii heshiis Ingiriis lama saxinna Ogaadeenna. Labadaa qole mooye, qolo kale oo Soomaaliya oon heshiis la gelin ma jiro. Puntland baa la gashay, Somaliland baa la gashay, oo labada gumaysiga meelaha ugu daraa ahayd ee Daraawiishta joogtay. SSC waxaan leeyahay, Waa waxa aad keensateen, waa xiniyihiinnii, waa dadaalkiinnii, waa dhiiggiinnii. Midnimada iyo midnimo la'aantu farqiga ugu dhexeeyana waad aragteen. Hal arrin, hal arrin unbuu maamulkiina wax ku noqon karaa. Hal mid unbaa midnimadiina dhaawici karta. Dadka bini aadamka ee adduunka Ilaahay ku abuuray ama Soomaalidaba sida la dhaho, qolaba waxbay ku fiican tahay. Ogaadeenka nimanka la yidhahda iyo Dhulbaantu waxay ku fiican yihiin dowlad xukunta, dowlad xukunta oo kala dambayn leh oo ay ka cabsadaan inay jirto. Wiilal badan oo aad iska disheen idinku oo idinka oo ilmaadaradiina oo kulli hebel aad u wada garanaysaan oo Dhulbaanta dhexdiisa iska dilay baa saaka ku jira. Cadow baan isku kindirahayay. Waxaan ogahay dagaaladii ugu dambeeyey hadda ay islaayeen Baharsami iyo qoladii kale. Rasaasta inay Somaliland bixinaysay. Wax yar iisu raalli ahaada, raalli ahaada wax. What's up, man?
Those two are yours.
This mine?
Yeah, those two are yours.
Okay.
You can just sign and date on those three for me.
Okay. Raalliga ahaada wax yar.
Your seal number's right there.
Okay.
And then your weight's 18,000.
Okay.
Heavy.
Got it.
You have a good one.
All right, thanks, man.
Yep.
All right. This is your van, sir. Or, oh, Thanks, man.
That's yours.
All right. Thanks, man. Okay, raalli ahaada. Waxaan idin leeyahay midnimadu waxa ay tahay inaad aragteen baan u malaynaya reer SSC. Midnimo la'aantu waxay tahay inaad aragteen. Maamulkiina waxa wax yeeli karaa hal maamaaha oo been noqotay baa jirta. Rag isku qayba rag iskama qaybaa la yidhi. Ninka waxaa la yidhi sokeeyo, ninka raggu laba dagaal ma wada galo. Dagaalka sokeeya iyo kasheeya maamahaasu been bay noqotay. Idinku kasheeyahana waad gashaan, ka sokeeyahana waad gashaan. Dagaalka sokeeyaha joojiya. Ha isu muuqanina. Intaasaan kusoo koobaya haddii aan laydmo. Waa mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya waynu fiirinaynaa iyadu meesha ay u socoto, laakiin inay soo wada guurtay baynu isla qiray oy meesha timid, dana siyaasadeedna ay kolley ku dhex wadato. Taa waynu sugaynaa, ka hor dhic mayno. Aad baan idiin salaamaya kulligii. Salaamu calaykum.